Dhaqaalaha kor baa u dhignaa.
Waxa uu wadaa howlgal nafbadbaadin ah oo si nafurnimo isxilqaana uu kaga wado gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Qofka aan ka hadlayo waa Cabdulqaadir Cali Maxamuud oo loo garan og yahay Bilaal Bulshaawi. Waa mid ka mid ah dhallinyarada Muqdisho ee caanka ka ah aaladda muuqaalada kooban lagu baahiye ee TikToka. Waxaa sida idiin muuqanaya uu u gurmanayaa dad Soomaaliyeed oo abaaruhu ay ku saameeyeen deegaano hoostaga magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Dhowaan waxaa baraha bulshada qabsada muuqaalo uu ka soo duubay hooyooyin badan iyo carruurtooda oo gaajo la socon laha, waxaana deegaanada ay tageen uu ka sameeyey biyo dhaamin iyo qaybinta raashin. Bilaal waxaa howlgalkan nafbadbaadinta ah ku weheliyo dhallinyaro kale oo reer Muqdisho ah, kuwaas oo saaxiibo dhow ay yihiin. Iyagoo ka faa'iidaysanaya caanimadooda ayay adeegsadeen aaladda TikTok oo ay dad badan oo Soomaaliyeed oo ku kala nool daafaha dunida ka aruuriyeen lacago ay ku caawiyeen walaalahooda tabaalaysan ee ku sugan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Maxamuud ama Bilaal Bulshaawi waxaa isaga oo ka sheekeynaya dhibaatooyinka uu ku arkay gobolka Gedo uu yidhi: "Waxyaabaha ugu daran ee ilaa iyo haatan aan aragna waxaa ka mid ah hooyo iyo ilmaheeda oo kala irdhoobay oo waddada looga soo tegey. Waxaan kaloo aragnay dadku dhahaya waxaan waddada uga soo tegay hooyo cunug haysata oo baahi darteed soco kari weysay." Sidoo kale Bilaal ayaa isagoo ka hadlaya xaaladda abaareed ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya waxa uu yidhi: "Waxaan aragnay hooyo waayeel oo indhaha la oo aan soco karin. Waxa ay nagu tidhi waxaan soo qaatay gaari dameer, intii aan saarnaa dhowr jeer ayaan matagay, marar badan oo aan isku dayay inaan matago waa neefsan kari waayey, ayay nagu tiri hooyada Soomaaliyeed," ayuu yidhi Bilaal Bulshaawi. Bilaal iyo dhallinyarada kale ee la socda ayaa haya shaqo ay ahayd inay qabtaan dadka siyaasiyiinta ee qaaday mas-uuliyadda dadkan abaaruhu hayaan, gaar ahaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa deegaankooda oo gargaarkii ay u baahnaayeen aanu gaarsiin. Haddaba daawade, muxuu mudan yahay Bilaal iyo dhallinyarada kale ee la socda? Fadlan aragtidaad noogu reeb qaybta hoose ee warbixintan.
Alxamdulilaah, waxaan maanta goobjoog u nahay maalin farxadeed oo aan saaka ku soo kacnay. Halkan ayaa xalay hooy inoo ahayd, laakiin hadda waxaan goobjoog u nahay in aan dadkii dhammaantood aan ku wareejinnay raashinkii aan ugu tala galnay. Waxaan rabnaa inaan hal mar u mahad celinno dadka ka qayb qaatay barnaamijkan. Yaana soo caawiyey? Yaana soo caawiyey? Yaa idiin kacay? Yaa idiin kacay? Yaana soo caawiyey? Yaa idiin kacay? Yaa soo abaabulay? Yaa soo abaabulay? Yaa soo abaabulay? Allah idin sharfo. Dhammaanteen waxaan nahay dhallinyaro, hal oday naguma.